Taliyaha ciidanka milatariga ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ugu baaqay askartii horey uga tirsanaan jirtay milatariga dalkaasi inay dib ugu biiraan ciidamada milatariga ee la dagaalamaya jabhadda TPLF. Codsigani taliyaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyagoo xoogaga jabhadaha ay hormoodka u tahay TPLF ay ku dhowaadeen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Safaaradda Maraykanka ayaa waxay u sheegtay dhammaan muwaadiniinteeda Maraykanka in sida ugu dhaqsaha badan ay uga baxaan dalka Itoobiya, iyadoo ay jiraan xaalado amni oo aad u sii kacaya. Saacada ka hor, sagaal kooxood oo dowladda Itoobiya ka soo horjeeda oo ay ku jirto TPLF ayaa waxay isku raaceen inay samaystaan isbahaysi ka dhana maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaasina ay xukunka xoog kaga tuuraan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka iyaduna kula jirto jabhadda TPLF. Colaadda Itoobiya ayaa waxay gashay sanadkii labaad, iyadoo malaayiin qof ay ku barakaceen halkaasi, in ka badan 400,000 ay qarka u saaran yihiin macluul. Toddobaadkani ayay ahayd marka ay madaxda dowladda federaalka ah ee Itoobiya ay xaalad degdega ku soo rogeen dalkaasi, waxaana ay ugu baaqeen dadka inay hubkooda diiwaan geliyaan oo ay u diiwaangeliyaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen jabhadda TPLF. Beesha caalamka ayaa iyana dhankooda ku baaqay in dagaalka Itoobiya la joojiyo. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka UK ayaa ku booriyey labada dhinacba inay heshiis xabad joojina ku dhawaaqaan, isagoona khadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Khamiistii, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku baaqay xabad joojin, isagoona yidhi colaadda Itoobiya waa in lasoo afjaraa. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaana isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoona kulamo gaargaara la yeelan doona wasiirada dowladda Itoobiya. Isbahaysiga ay maanta ku dhawaaqeen kooxaha ka soo horjeeda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxay sheegeen inay doonayaan inay xukunka si qasaba kaga tuuraan ra'iisul wasaaraha hadda talada haya iyo dowladdiisaba, islamarkaasina ay dhisaan dowlad kumeel gaadha. Afhayeen u hadlay jabhadda TPLF ayaa waxa uu sheegay in ujeedkooda ugu weyni ay ula dagaalamayaan ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya ay tahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuq ka dhana shacabka Tigrayga oo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay qarka u saaran tahay guul ay ka gaadhayso kooxda TPLF, balse xoogaga Tigrayga ayaa maalmihii u dambeeyey u muuqday kuwo ku gacan sarreeya dagaaladaasi. Colaadda ka socota waqooyiga dalka Itoobiya ayaa bilaabantay 4tii Noofembar ee sannadii 2020-ka, kadib markii uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo amray in ciidamada federaalka ah ee Itoobiya ay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Muddo kooban kadib, caasimadda Tigrayga ee Maqale ayaa gacanta u gashay ciidamada Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkani ayaa waxaa ku soo rogaal celiyey ciidamadii TPLF oo iyagu xoog ku qabsaday magaaladaasi. Dagaalka ayaana u muuqda mid sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana ay beesha caalamku danaynaysaa islamarkaasina ay ka digaysaa in malaayiin qof ay gaajo ugu dhintaan gudaha dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu horey u sheegay in jabhadda TPLF ay diiday in wax wada hadala lagu dhammeeyo xaaladani, islamarkaasina ay ciidamada Itoobiya iyo shacabkuba diyaar u yihiin inay la dagaalamaan jabhaddaasi. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Horn Cable.